Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsanaa khiyaarta daawanayso channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qorayn kulamada xiisaha lahaa ee maanta iyo caawa la ciyaaray. Waxaan ku bilaabaynaa kulanka Tottenham iyo Liverpool oo ahaa mid aad xamaasad u lahaa in kusoo dhammaaday 2-4 kusoo dhammaaday, balse la arkayay Tottenham inay qaybta dambe ciyaarta aad usoo kacday eena doonaysa inay ciyaarta barbara kasoo dhigta. Waxaan ku bilaabaynaa sida ay ku bilaabatay ciyaarta ay ahayd mid Liverpool ee dhaarsaneed, islamarkaana gool ku bilaabatay daqiiqada 16aadba, kadib markii ay tahdiid uu ku sameeyey Maxamed Salaax laad xoogan oo ku gamay bertina ku dhacday. Balse daqiiqada 16aad oo soo laabtay Maxamed Salaax wuxuuna dhaliyay gool aad u cajiib u ahaa, asiga oo madaxa ku dhaliyay. Waxaana goolkaasi sameeyey Goba, kaasi oo daqiiqadii 16aad oo goolka hogaamiyey kooxda Liverpool kana dhigay ciyaarta 1-0. Balse sidaas kuma sii ekaan, kooxda Tottenham ayaa waxay isku dayday inay ciyaarta wax ka bedesho, balse u suurtagali weysay. Liverpool ayaa mar kale soo laabatay, waxaana dhalisay goolkii labaad ee ammaanka ahaa ee qaybta hore ciyaarta intay dhammaanin, khaasatan daqiiqadii 45aad. Waxaanu dhaliyay Anderson Robertson, Andrew Robertson ayaa u dhaliyay, kaasi oo qaybta nasashada lagu kala aaday 2-0 ee Liverpool hogaanka u haysa, natiijo murtaaxan ay halkaasi ku haysata. Kooxda Tottenham ayaa intifaado weyn sameysay kadib markii ciyaarta lagu soo laabtay oo laba goolka loogu sii daray, iyadoo isdhexdaacsan. Daqiiqadii 50aadba Goba ayaa goolkii saddexaad u dhaliyay kooxda Liverpool, halka Harvey oo u dhaliyay Elliott goolkii saddexaad, goolkii afraad kooxda Liverpool ee ugu dambeeyay daqiiqadii 59aad. Markaas kadib ayaa kooxda Tottenham ay hurdada kasoo kacday eena kusoo laabatay, isku dayday inay ciyaarta kusoo laabatay, waxayna dhalisay goolkii barbaraha lagusoo goolkii goolasha lagu soo dhimayay ee daqiiqadii 72aad. Waxaanu dhaliyay xidigeeda Braziliga Richarlison, kaasi oo goolka ka dhigay 3 iyo 4-1 ka dhigay. Balse Heung-min Son ayaa soo laabtay daqiiqada 77aad, dhaliyay goolkii labaad ee Tottenham, sidaasna ku dhamaatay ciyaarta kooxda Tottenham oo guuldaradii saddexaad oo xiriir ah iyada oo ka gaadhay kooxda Chelsea, Arsenal iyo Liverpoolba weli ay sii sugayso kooxda Manchester City, halka Liverpool ee dhibcaheeda kor u qaaday, iyadoo halkan ay fadhiso booskii saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League haysatana 78 dhibcood. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa waaye aada u wanaagsan maraya. Xataa taageerayaasha Chelsea waxay aada u rajeynayaan in Chelsea haatan kow laga soo dhigo horyaalka ee dib loo soo celiyo kano horyaalka oo yahay bilow oo kaleed. Cole Palmer ayaa ciyaarta furay kadib markii kooxda Chelsea ay waajahaysa kooxdani West Ham United, iyada oo daqiiqada 15aadba Cole Palmer gool mufaaja ah oo ka dhigay kooxda West Ham. Sidaas kuma aamusan, 15 daqiiq kadib haddana Gallagher ayaa dhaliyay goolkii labaad ee kooxda Chelsea, hogaankuna usii dheereeyay. Daqiiqada 36aad haddana Tony McDudy ayaa madaxa uu dhaliyay goolkii saddexaad eena ku dhamaatay qaybtii hore ee lagu kala aaday qaybta nasashada, ayadoo Chelsea 3-1 ee leedahay, islamarkaana natiijada aada murtaax u tahay. Qaybtii dambe ciyaarta Chelsea ayaa si dardar leh ku bilaabatay, waxaana la arkaa Chelsea in si raaxa leh u ciyaareysa, aad iyo aad ugu baashaaleysa ciyaarta, iyadoo dheelaysa tiki taka. Chelsea ayaa waxaa la dhaha waayaheeda hore ayay kusoo laabatay, waxayna rabtaa wax badan inay halkaasi ka qabato, balse nasiib xumo dawayaaqadii horyaalka ayay hurdada kasoo kacday, waxaana dhalisay goolkii afraad. Waxaanu dhaliyay xidigeeda Nicolas Jackson daqiiqada 48aad, waxaana haddana kusoo laabtay isla xidigii isagoo dhaliyay goolkiisa labaad ee shakhsiga ahaa ee kooxdiisa, una dhaliyay goolkii shanaad daqiiqada 80aad Nicolas Jackson. Sidaasna ku dhamaatay ciyaarta, Chelsea tartiibka kala sarreynta horyaalka kor isku qaaday, ayadoo haatan fadhiso booskii toddobaad eena sugayso kooxda Manchester United oo berito ciyaari doonto. Aston Villa dhankeeda ayaa guuldare kala kulantay kooxda Brighton 1-0. Daqiiqadii ugu dambeeyay rigoore loo dhigay kooxda Brighton ayaa hogaanka ugu qabatay, ciyaartan kusoo dhammaatay sidaasi. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ammaanay xidiga Mohamed Salah kadib guushii ee kooxdiisa Liverpool oo ka gaadheen kooxda Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Goolka oo dhaliyay xidiga Mohamed Salah, Anderson Robertson iyo Goba iyo Elliott ayaa Reds ka caawiyey inay gaadhaan guushani.
Ammaanta Jurgen Klopp Salah ayaa imaaneysa kadib markii xumaaday xiriirka tababaraha iyo xidiga kulankii ugu dambeeyay. Mohamed Salah ayaa ahaa mid wanaagsan kulanka, wuxuuna ciyaaray ciyaar aada u wanaagsan, ayuu yiray. Waxa uu aada isula shaqeynayeen xidiga Elliott, wuxuuna ahaa mid aada u wanaagsan kuna faraxsan shaqadiisa, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey tababaraha Jurgen Klopp. Xidiga reer Masar Mohamed Salah ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey guul xiiso leh oo aada u fiicneed, islamarkaana 2-4 kaga badiyeen kooxda Tottenham ciyaar ka tirsaneed horyaalka Premier League. Liverpool ayaa ugu mahadcelinaysa goolasha iyo guusha ee gaadhaba xidigaha Mohamed Salah, Andrew Robertson, Goba iyo sidoo kale Elliott. Mohamed Salah ayaa xil ciyaareedkan sare u qaaday horyaalka Premier League goolasha uu dhalanaya, asigoo 18 gool dhaliya, halka 10 kaleedna caawiye oo ka noqday. Mohamed Salah ayaa ciyaartooyda ugu horeysay taariikhda horyaalka Premier League 10 gool dhaliyay, islamarkaana 10 kaleedna caawiye ka noqday si muddo saddex jeer oo xiriir ah. Kooxda Manchester United ayaa shaaca ka qaaday in difaaca dhexe ee Harry Maguire oo garoomada ka maqnaan doono muddo 3 toddobaad kadib markii dhaawaca dhanka murqaha ah oo soo gaadhay. Maguire ayaa ahaa difaaca dhexe ee keliya ee kooxda ku taamka u ahaa, ayada oo dhaawacyo ay kaga maqan yihiin xidigaha Victor Lindelof, Lisandro Martinez, Raphael Varane iyo Joao Neves. Neves ayaa kusoo laabtay tababarka Khamiistii. Si kastaba ha ahaatee, xidiga heerarka caalamiga ah ee reer Netherlands ayaa laga yaabaa in uu u safto kulanka ay la ciyaari doonaan berito Isniinta ah ee Crystal Palace. Harry Maguire ayaa soo gaaray dhaawac dhanka muruqa ah, kaasi oo garoomada kaga maqnaan doona ilaa iyo 3 toddobaad, oo laga yaabo in oo sida lagu daawacay saxiifada website-ka rasmiga ah ee kooxda Manchester United maalintii Axad, galabnimadii Axadda ahayd. Sida laga soo xigtay wargeyska Manchester Evening News, Manchester United ayaa qabta in Maguire oo tam noqon doono ka hor finalka ay ciyaari doonaan kooxda Manchester City 25-ka May. Maguire ayaa 31 kulan u saftay kooxda Manchester United ee ku jirto 22 kulan oo Premier League ah. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii maanta ugu dambeeyay duniyada sportiska iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen kulamada xiisaha lahayba. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like tahay ka ilaawin, subscribe-tina Allah ku barakeeya iyo share-tabo. Iyo waalidiinta hadii dhammaanteena Allah noo naxariisto. Tan iyo kulankeena dambe, kheyr badan iyo caafimaad badan ayaan ku rajaynaynaa, kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.